Taliyaha maanta la dilay kuma dhimanin weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen saldhigga. Waxa uu ku dhintay shirqool ay Villa Soomaaliya u dhigtay si lamida kii lagu dilay taliya Farxaan Qaroole, waxaana shirqoolkan fuliyey sirdoonka waddanka Jabuuti oo Villa Soomaaliya ay u xil saartay inay khaarijiyaan dhammaanba taliyayaashii la soo shaqeeyey dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Villa Soomaaliya ayaa khaarijisay taliyihii saddexaad ee la soo shaqeeyey xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo ay fulinayaan khaarijinta saraakiishan sirdoonka waddanka Jabuuti. Villa Soomaaliya ayaana qorsheynaysaa in dhammaan taliyayaasha kala duwan ee hay-adda amniga ay ka takhallusto, iyada oo kaashanaysa sirdoonka waddanka Jabuuti, kaasi oo isagu qaatay qandaraaska lagu halahalaynayo taliyayaashii lagu tababaray ilaalinta shacabka iyo waddan jacaylka. Xog hoose oo aan ka helay goobjoogayaal ku sugan gudaha Villa Soomaaliya ayaana inoo xaqiijiyey in ay ku xigaan taliyayaasha Biixi, Xijaar iyo Odowa, kuwaasi oo si toos ah aan ula shaqaynaynin xukuumadda Damu Jadiid. Dhinaca kale, taliya Xasan Cismaan Tuuryare ayaa maanta loo dhigay shirqool la mid ah midkii lagu khaarijiyey Allaha u naxariistee taliya Farxaan Qaaroole, kaasi oo geeridiisa ay wada taabatay quluubta shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, shirqoolka lagu dilay taliya Xasan Cismaan Tuuryare ayaa hadalhayn weyn ka dhaliyey baraha bulshada, waxaana soo baxaysa xogo hordhaca oo ku saabsan qaabka loo shirqoolay taliya Xasan Cismaan Tuuryare. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa ee loo beegsanayo taliyayaasha hormuud ku ah kacdoonka waddanka? Maxayse tahay sababta ka dambeysa ee Villa Soomaaliya u beegsanayso taliyayaasha hay-adaha kala duwan ee qaranka? Barnaamijka waxaa qayb gala saaxiibkii Wacane oo soo indheindheeyey xaaladihii u dambeeyey. Waxaana ugu horreyn ku soo dhowow barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ilayso.
Tan iyo intii xukuumaddan ay timid 15-kii Mey ee sanadkii tegey, waxaa la dilay taliyihii saddexaad, kaasi oo ku howlan fal ku saabsan ka sifaynta cadowga waddanka. Haddaba maxay tahay bay kula tahay sababta saraakiisha qiimahan leh iyagu loo beegsanayo?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ilaysow. Waxaan ogeyn xilligii 2021-ka uu waddanku khalkhalka amni ka dilaacay ee dhibaatadu ay ka jirtay ee ciidamada la baxay Badbaadada Qaran oo markaasi horbudayay madaxweynaha haatan talada haya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inay ku hanjabayeen inay taliyayaashan yihiin kuwo markaasi gebi ahaanba aan ahayn kuwo raacay habraacii ciidannimo iyo sidoo kaleeto kuwo la isku hadlayn kara gebi ahaanba aysan ahayn. Xilligaasi kadib wixii ka dambeeyey waxaan ogeyn in waddanku doorasho ay u galay, sidoo kalena uu ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar la mid ah madaxda ugu sarreysa dalka haatan xilka hayo. Wixii ka dambeeyey waxaan ognahay in si isdaba joog ah loo beegsanayo taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, oon ogeyn inuu ugu horreeyey taliya Farxaan Qaroole iyo weliba ku-xigeenkiisii oo isagana aan ogeyn inay laba jumco oo isku xigto ay kala dhinteen. Taliyahana maanta wuxuu dhintay maalin jumco ah. Maxay tahay horta su-aasha taliyayaasha loo beegsanayo maalinta jumcaha loo laynayo? Marka Ilaysow, waxaan ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya horey ballanqaadyo fara badan oo u galay ayaa jirtay oo ka mid ahayd in taliyayaashani ay ku sifoobeen in gebi ahaanba ay u shaqaynayaan Farmaajo iyo farmaajism wax la dhaho uu ku jiro, ayadoo weliba aan ogeyn labadii bilood ee ugu dambeysay bayna soo socotay hadalhayn badan oo markaasi la xidhiidha in taliyayaasha Xijaar, Biixi iyo weliba sidoo kale taliya Oduwaa xilka laga qaaday, sidoo kaleetana dadkii lagu bedeli lahaa gebi ahaanba la diyaariyey, sida aanu ku helay xogo hordhaca oo markaasi baraha bulshada si toosa la iskula wadaagayey. Haddaba waxaa isa soo taraya taliyahan haatan maanta dhintay ee markaasi Xasan Cismaan Tuuryare inuu ahaa ama qayb ka ahaa taliyaashii u dhabar adeegay xaaladda cakiran ee markaasi lagu baacsanayo ururka argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kalena deegaanadan ee gobolka Galgaduud intooda badan raggii ka saaray ururka Al-Shabaab ayuu ka mid ahaa. Waxauna sidoo kaleeto ka mid ahaa asagoo weliba aroos ku jiro oo haatan uun reer sameeyey ayuu u badheeray in markaasi uu tago furimaha hore ee dagaalka, sidoo sifo markaasi dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisaba u badbaadiyo, sidoo kaleetana ula dagaalamo ururka Al-Shabaab, sidoo kalena uu ka saaro deegaanadan. Marka weerarkii saaka ma ahayn weerarkii markaasi uu ku dhintay ama qaraxyadii hore ee ururka Al-Shabaab ay halkaa ka geysteen kuma unsan dhimanin. Dagaalkii dambe ee dhacay ee markaasi ururka lagu baacsanayey lagula dagaalamayey ayuu ku dhintay. Waxaana la sheegayaa in xabadda ay kaga taalay dhabarka, taasi oo iyadana muujinayso in taliyahani qaabka loo dilay uu ahaa qaab markaasi shirqoola, sidoo kalena ay fuliyeen xubno kaleeto markaasi ka madax bannaan ciidamadii halkaasi ku sugnaa.
Waa tahay, waxaa soo baxaysa in taliyahan ay dowladdu dhaqso amartay in guddi baara qaabka taliyaha loo dilay ay sameysay. Waxaana guddigan lagu macneeyey in uu la mid yahay midkii taliya Farxaan Qaaroole, Allah u naxariistay, dilkiisa ay dowladdu u xil saartay, kaasoo aysan ilaa iyo hadda 5 bilood ku dhowaad aysan dowladdu keenin wax cadeyma oo rasmi ah. Marka maxay kula tahay in kulba taliya in la dilo, haddana guddi loo saaro, haddana ay wax warbixin toosa ay keeni waayaan? Intaas maxay macneyn kartaa?
Dabcan waxaan ognahay Villa Soomaaliya ayaa arrintan si toosa ugu lug leh. Arrintaasi waxaa kugu daliil inay ku lug leedahay tii hore ee Farxaan Qaroole iyo ku-xigeenkiisa lagu dilay labadii isbuuc, laba isbuuc isku xigtay ayaa la kala dilay. Maxay dowladdu war uga soo saari leeday? Maxay warbaahinta ula wadaagi weyday ciddii dishay, ayadoo weliba cadeymo rasmi ah ay keeneen wadamada Turkiga iyo weliba sidoo kale wadanka Qatar, oo iyagoo aan ogeyn inay markaasi keeneen xog dhexdhexaada oo muujinayso ciddii dishay iyo weliba sidii loo shirqoolay? Tan kama dhegaysanayno dowladda federaalka Soomaaliya, ayada ayaana ku astaynaynaa inay ka dambayso qorshaha dilkan sargaalkan Allah u naxariistay maanta lagu dilay magaalada Galcad. Si kastaba xogtan haatan hordhaca eenu helayno ee goobjoogayaashu noo xaqiijiyeen waxayba tibaaxaysaaba in ayba ka dambeeyaanba sirdoon caalami ah oo markaasi ku dhex milmay ciidamada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku jiro furimaha hore ee dagaalka.
Waa tahay. Waxaa la filayey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaan bedelo taliyayaasha laamaha amniga, balse taa bedelkeeda waxaan moodaa in uuba dhaadhicinayo taliyayaashan. Marka yaa fulinaya bay kula tahay dilka saraakiishan?
Horta qof xil laga qaaday oo la dhahay iska naso oo wadanka meel ka gal, waa dabcan waa arrin markaa lagu qanci karo oo qofkaasi waaba qof loo daneeyaa baan ani aaminsanahay. Laakiin taliyayaasha bedelkiisa la dhihi lahaa xilka laga qaadi lahaa waa la khaarijinaya. Waxaan ognahay taliyihii saddexaad in la khaarijiyey muddo ka yar 7 bilood gudahood, in taliyihii saddexaad oo markaasi haldoor u ahaa ciidamada iyo weliba sidoo kaleeto madax dhig u ahaa kacdoonkan wadanka ka curtay in gebi ahaanba la beegsanayo. Arrintaa markay taasi ay dhacday, waxaa arrintan fulinaya sida aanu xogo hoose markaasi aanu ku helayno sirdoonka wadanka Jabuuti oo heshiis dhow ama saaxiib dhow ay la leeyihiin madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha dalka Jabuuti, iyadoo weliba aan ognahay ciidamada Hiil Walaa loogu magac daray ee dalka yani ee dalka Jabuuti ee ka dagaalama gobolada markaasi Hiiraan iyo weliba gobolka Galguduud inayba yihiinba kuwa dhibaatada ku haya shacbiga Soomaaliyeed ee mar walba ay ka nasan layihiin, sidoo kaleetana xaalado amni darro ka abuuraya deegaanadaasi. Ayadoo weliba aan ogeyn gudoomiye Cali Jeyte wuxuu uu ka sheegay ciidamadaasi xilligii kacdoonka ku curtay gobolka Hiiraan oo uu ku macneeyey in ciidamadan laftirkoodu ayba qayb ka yihiinba dhibaataynta iyo weliba sidoo kaleeto in kacdoonkii ka curtay wadanka ayba siyaasadaynayaan oo ay majara habaabinayaan. Marka sirdoonkan wadanka Jabuuti oo heshiis dhow ay la leh taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa arrintan loo xil saaray, waana qandaraas socdo sida u muuqato. Taliyaal badan ayaana haatan moodan oo laga cabsi qabaa inay ayaguna ka mid noqdaan qorshahan lagu dhaadhicinayo taliyaasha.
Haddaba yaa ku xigay kula tahay taliyahan oo aad is leedahay isna waa la dhaadhicin doonaa?
Dabcan taliya Odawaa waxaan ognahay inuu dhowr mar ka badbaaday isku dayo dil xilli uu ku sugnaa gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan, marar badan ayuu ka badbaaday. Dabcan waxaana laga cabsi qabaa in taliyahan oo ah midka markaasi u ah madax dhigga kacdoonkan ka curtay gudaha dalka Soomaaliya inuu asagana markaasi gebi ahaanba uu qayb ka noqdo kacdoonkan lagu xasuuqayo taliyaasha ciidamada qaranka Soomaaliyeed, oo iyagu aan ognahay 5tii sane ugu dambeysay inay noqdeen kuwo baal dahaba ka galay xaaladda dalka Soomaaliya, amni hadday noqoto iyo dib u xoreynta dalka lagula jiro kooxaha khawaarijta.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar qaraxyo ku bilowday oo waa berigii hore ee saaka Al-Shabaab ku qaaday saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo ku sugan degmada Galcad. Weerarka ayaa la sheegay in uu ku bilowday qaraxyo, balse markii dambe ay ciidamada dowladdu ay iska caabin sameeyeen, waxaana ku dhintay taliye aad loo wada jeclaa, kaasi oo la sheegay in uu ka doortay in uu ku raaxaysto gurigiisa in uu ka xoreeyo dalka Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalka ku dhintay taliya ku-xigeenka ciidanka gaarka ah ee tababaran ee Danab. Sidoo kale dadka ku dhintay dagaalkan ayaa waxaa ka mid ahaa askar, kuwaasi oo sida la xaqiijiyey ahaa ilaaladii taliya Xasan Tuuryare. Inkastoo aan faahfaahin rasmi ah laga bixinin ee qaabka uu ku dhintay iyo sidoo kale weerarkan ay ku soo qaaday kooxda Al-Shabaab saldhigan, ayaa la sheegay in ay ciidamadu hurdayeen islamarkaana ay jirto farsamo ay kooxda Al-Shabaab adeegsato wakhtiyada waaberiga ah ee ay weerarada soo qaadayaan. Mar kale barnaamijka waxaa qaybiga laha Wacane. Wacanow, maxay tahay sababta ciidamada ay subaxdii u hurdaan iyadoon ognahay wakhtiyada Shabaab ay soo qaadaan weerarada?
Ilays, waxaan ognahay in ciidamada dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Ciidamada markaasi howlgallada ku jiro inay inta badan isticmaalaan muqaadaraadka qaadka, oon ognahay inay dhowaanun loo fasaxay dalka Soomaaliya, xilli aan ogeyn in 5-tii sano ee lasoo dhaafay gebi ahaanba qaadkaasi laga mamnuucay imaatinka ee dalka Soomaaliya. Si kastaba, taliyaha markaasi amaandhe afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya oo dhowaan hadlay ayaa sheegay inuu qaadka uu ka mid yahay qayb ka mid a ururka Al-Shabaab, sidoo kalena gebi ahaanba ciidamada iyo cidda cuntaba laga mamnuuci doono, taa beddelkeedana gebi ahaanba qaadka laga joojin doono gudaha dalka Soomaaliya. Laakiin waa arrin horaan ay ugu fashilmeen xisbiga Damul Jadiid iyo madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Waxaan ognahay in marar badan oo markaasi dowladdii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo gebi ahaanba ay qaadkaasi joojisay inay jireen kooxo markaasi u ololeynaya sifa gebi ahaanba qaadkaasi dib loogu fasixi lahaa gudaha dalka Soomaaliya. Maantana wuxuu sababay in fadhiisimo badan oo dalka ciidamada dalka Soomaaliya ay ku sugnaayeen. Waxaan ognahay nin habeenkii oo dhan qayilayey oo maalinkii oo dhan qayilayey, dabcan waxaad ogtahay inuu iska dhici, waana midda keentay in ururka Al-Shabaab oo iyagu markaasi u arka ciidan Soomaaliyeed oo laayaan mid ay janno ku tegayaan inay xilli aroortii ah ama salaada ka hor ay weerarada inta badan ku qaadaan. Weeraradaasi waxaa ka horreeyey weerarka lagu qaaday degmada Qaayib oo iyadana aan ogeyn inay ku dhinteen dad aad u tiro badan. Marka weerarada noocan ururka Al-Shabaab ay qaadayaan waa mid ay ku bartilmaameysan ogaadeenna ciidamada waxay ku sugan yihiin iyo waxa ay yihiin, iyo sidoo kaleeto inay habeen ku mashquulsan yihiin qaad iyo weliba daroogooyin kale oo fara badan.
Ugu dambeyntii, khaarijinta saraakiishan iyo beegsiga lagu hayo dhibaato intee leeg ayay u keeni kartaa ciidamada Soomaaliya in ay guul gaaraan?
Dabcan dee haddiiba ciidamada higsigoodii iyo haldoorkoodii iyo saraakiishoodii sarsare la laayo, dabcan waxaan ognahay madax meel ka sarreysa oo la taabto ma jirto. Haddii ciidamada madaxoodii la laayo, dabcan arrintaa waxay ku tusaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya kacdoonkan ummadda ay ku xasuuqaysay, ku halaagtay ee kaca ay leedahay inaysan arrintaa dhab ka ahayn, taa beddelkeedana ay ballaynayso saraakiishii hogaaminaysay ciidanka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamij koobnaa aynu ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey ee dalka Soomaaliya, taasi oo la sheegay in ay dowladda Soomaaliya ay beegsanayso saraakiisha iyo haldoorka ciidamada, kuwaasi oo iyagu ay doonayaan in ay ka takhalusaan gebi ahaantood. Waa saraakiishii la soo shaqaysay dowladdii tan ka horreysay. Balse wixii ka soo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe. Kankiisi xiga intaan halkan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.